Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugnaa Baydhaba si loo xalliyo isfahamwaaga siyaasadeed ee soo kala dhex galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka bilowday marka ay dhinacyadu isku bogna ka noqon waayeen xaaladaha wakhtigan taagan, oo sida labada dhinac ugu kala doodayaan ay sheegayaan in qolo kasta ay teedu saxan tahay. Lafta Garan iyo Xamse waxaa la xaqiijiyay inay wadahadallo dheer ka yeesheen arrimaha tabashada Koonfur Galbeed, kumana gaarin isfaham buuxa oo Xamse guul ahaan ugula laaban karo dhinaca Villa Soomaaliya. Ha yeeshee, ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in tabasho fara badan dhinaca Koonfur Galbeed ay ka tagtay oo Xamse qaaday, lana aadayo dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekha. Dhinaca Koonfur Galbeed tabashooyinkooda oo tirabeela marka la eego qodobada ay taxayaan, haddana madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan oo xalay fagaaro xaflad sagootina loogu dhigaya ra-isul wasaare Xamse ka hadlaya ayaa sheegay inay 60 sano ka shaqaynayeen dowladnimada, midnimada iyo tanaasulka qadiyadda Soomaali midaysan si loo helo, balse dhinacyo kale oo ugu yeeray dadka ku hadla lahjadda maxaa tiri ay wadeen boob iyo bilirqa lagu qaatay hantida lagu helo magaca Soomaaliya, taasoo uu sheegay inaysan hadda dulqaad u haynin oo iyana ay barteen hadda inay si xooggan uga jawaabaan dhammaan waxa ugu yeeray nidaamka isku dowladaynta oo uu sheegay inuu ka socdo dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dadka ku hadlaya lahjadda maxaa tiri. Fasir ahaan, Lafta Gareen waxa uu sheegay in sheekadu hadda dhaaftay halkii ay taagneyd sannado ka hor, dadku iswada gaaray, ayna u baahan yihiin dowladnimo loo siman yahay dhib iyo dheefba. Waa xujo cad oo sheegaysa in Koonfur Galbeed aysan dowladnimada door xooggan ku lahayn, dhinaca kalena lagu dulmiyey, sida Lafta Garan uu xalay sheegay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadalkan ka jawaabay waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed looga baahnaa inaysan baran dhaqankii xumaa ee uu tilmaamay in dhinaca kale ee uu Lafta Gareen hore u sheegay ay ahayd, balse ay ahayd inay ka shaqeeyaan dowladnimada. Tan waxaa loo arkay in labada dhinacba aysan jirin wax gaar oo ay ku soo heshiiyeen ama ay isku afgarteen. Goliskaga jawaabkana ayuu ahayd daliil cad oo ah in dhinacyadan heshiis gaarin. Xubno ka mid a kooxda ra-isul wasaaraha ayaa u sheegay Gaylan Media in shalay odayaasha dhaqanka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed u diyaarisay ra-isul wasaaraha ay kula hadleen erayo adag oo ay ku sheegeen in tanaasul dambe ninkooda uusan jirin, tabasho ay qabaan dowladdooda federaalka ay u jeediyeen ay beelo ka soo jawaabeen, taasna ay u arkeen in dowladnimadu beelaysan tahay, qaybna aysan ka ahayn. Saddex ilwareed oo kala duwan oo ay la hadashay Gaylan Media waa isku raaceen Lafta Garan jar siyaasadeed u degay Villa Soomaaliya, ra-isul wasaare Xamse oo qaadanayay door shariifana u dhiibay sambuus afargeesa oo ay adag tahay in xal loo helo, una muuqdaba in Villa Soomaaliya iyo Baydhaba isfahansan yihiin ciyaaraha siyaasadeed ee dhexdooda ka taagan, qolana qolada kale ay sirayso. Koonfur Galbeed tabashooyinka ay qabtay ee ka hadashay waxaa la xaqiijinay ka mid ahayd galka amniga. Odayaasha iyo wasiirada maamulkan ayaa ku dooday in saanadii militari ee lagu helay magaca Soomaaliya looguna talagalay la dagaalanka argixisada gacanta loo geliyey deegaano gaar ah. Waxay sheegeen in saddexda gobol ee maamulkooda, gaar ahaana Ba iyo Bakool, ay deegaanadoodu go'doon u yihiin kooxaha argixiso, hub ay kula dagaalamaan iyo taageero midna aysan haysan, beddelkeedana aysan dowladda Soomaaliya hal maalinna eegin 10kii sano ee lasoo dhaafay, taasna ay dhankooda ku riixday inay makansadaan ciidamo shisheeye oo ay sheegeen inay taageero amni ka helayaan. Odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa madasha ka sheegay in haddii la saaro ciidanka Itoobiya iyadoo aan beddel loo helin deegaanadooda, laganana wareegin mas-uuliyadda ammaanka, ay ka dhalanaysa ficilo la mid a kuwii 2012 ilaa 2013kii ka dhacay deegaanada Ba iyo Bakool, cabsi laga qaba inay kooxaha argixisadu dib u qabsadaan ayay sheegeen. Wararka ayaa sheegaya in Xamse ka garaabay tabashadan, ha yeeshee uu sheegay in la tashiyo loo baahan yahay iyo awood looga maarmo ciidamada Itoobiya oo uu sheegay inay madax bannaanida Soomaaliya ay ku xadgudbeen. Villa Soomaaliya oo mar kale xale si adag uga falcelisay warkii Koonfur Galbeed ay horey uga caroodeen.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay mar kale ku celisay mid ka mid a doodihii ay tabashada ka qabeen Koonfur Galbeed oo ahayd in dowladnimada cid gaara cadow aan looga dhigin, galkal amniguna uu yahay mid ay tahay in tallaabooyinkiisa iyo talooyinkiisa la ballaariyo. Ha yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa wasiirro dhowaan xildhibaanada iyo dadka deegaanada Koonfur Galbeed ugu yeedhay khaano wadaniin ayaa mar kale hoosta ka xariiqay in ciidanka Itoobiya ay baxayaan Disembar dhammaadka sanadkan.
Haddii uusan Abiy ka laaban MOU-gii uu la galay Somaliland. Fiqi ayaa si cad u sheegay in madaxweyne goboleed uusan ciidanka Itoobiya ku hayn karin gudaha Soomaaliya, taasoo la rumaysan yahay inay jawaab u ahayd dooddii ay shila jeediyeen odayaasha Baydhabo. Waxaana Fiqi caddeeyey in dowladda federaalku awood buuxda u leedahay buuxinta goobaha ay banneeyaan iyo mas-uuliyaddoodaba. Waxaana Fiqi uu doodda ku soo daray aragti aan hore looga doodayno xagga sharciyadda, gaar ahaanna cidda xaqa u leh in ciidan shisheeye soo geliso gudaha Soomaaliya. Qodob aan kor loo sheegin laakiin dhinacyadu ay isku hayaan. Tan waa qodobka ugu weyn ee ay dhammaan dhinacyadu isku hayaan, balse aysan ku dhiiran inay kor u sheegaan, iyadoo qolo kasta ay hal ujeeddo ka leedahay. Dhinaca Villa Soomaaliya, joogidda ciidanka Itoobiya oo Baydhabo ku sugan kana amar qaadan ama aysan saamayn ku lahayn, waxay u aragtaa inaysan awoodin in Lafta Gareen karkaarka la weydaariyo oo kursiga laga qaato, uuna leeyahay awood difaaci karta. Si ay taas uga hortagto, dowladda Soomaaliya laba dhacdo ayay u samaysay: in ATMIS laga saaro ama in lagu khasbo inay ka dhex baxaan khilaafka gudaha. Taasna uma sahlana Itoobiyaanka oo kala hore 2018-kii doorashada Lafta Gareen qayb lixaad la ka ciyaaraya. Dhinaca Lafta Gareen iyo kooxdiisu waxay u arkaan joogidda ciidanka Itoobiya in kooxo badan uga baaqsanayaan oo aan lagu soo degdegi karin dhankooda, ayna qabsan karaan doorasho ay u madax bannaan yihiin oo mar kale ay ku soo bixi karo Lafta Gareen, kagana hortegi karaan damaca Villa Soomaaliya, ayna tahay inay ku adkaystaan joogidda Itoobiya inaan laga gorgortami karin. Taas oo ah doonista ay dhinacyadu kala qabaan, laakiin aan kor loo sheegin. Xamse dib heshiin waarta ma ka dhex abuuri karaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekha? Ugu dambayn, bilowgii safarka Xamse ilaa maanta oo uu soo laabtay, su-aashan waa ta ugu badan ee laisweydiinayo. Dhinacyo badan ayaana sheegaya inay adag tahay in labada dhinac ay u hoggaansamaan xal dhexe oo uu keeni karo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo weliba aan filasho badan laga qabin. Waxaas xaqiiqaa in dhinacyadu ay sii wadi doonaan isdhagridooda, laakiin hadda bannaanka ay ula banbaxeen waana sii wadayaan, sida ka muuqato ficilada ay kala qaadayaan oo dhammaantood ku wajahan arrimo siyaasadeeda. Shir madal oo la qabto, Lafta Gareen uu ka qaybgalaya iyo in kale weli waa dood taagan. Ha yeeshee, waxaa la xaqiijinayaa in Baydhaba, Kismaayo oo ay labadaa meelood oo shirka lagu qabto ay suuragal tahay in Lafta Gareen uu tago, laakiin dhinaca Muqdisho iyo ka qaybgalka shirkaasi aad looma saadaalinayo, iyadoo ay la filayo Sabtida Britaana in mudanayaal baarlamaan oo ka soo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed ay u ambabaxaan Baydhaba si ay wadatashi siyaasadeed ula yeeshaan Lafta Gareen. Tan waxaa loo arkaa inay tahay mid muujinaysa inaan dhinacyadu waxba heshiis ku gaarin, maadaama Lafta Gareen uu weli sii wado qalab urursiga dagaal rasmiya oo ula galo Villa Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.